وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay sidii aan horeyba aan idinkula socodsiin jirnay barnaamijkii inoogu dambeeyey qadariyada ahayd, oon loola jeeda qadariya qoladii qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon addoomankiisa ku qadaray inkirtay. Marka qoladaas baan kusoo dhex jirnay darsigii shanaad baan hadda maanta ayaga ka maraynaa. Marka waxaan doonaynaa inaan ka hadalno isla ayagaas qolo Muctasila la yidhaahdo, ee qoladii macnaha calanka u qaaday waxa qadariya la yidhaahdo, maadaama kuwii hore dad cilmi iyaan waxbaan aqoonin ay ahaayeen, way iska baabi'een. Marka qole Muctasile la yidhaahdo, nin Waasil ibnu Cataa la yidhaahdo uu madax u yahay, ee Xasan Albasri ninkaa taabiciga tilmiid u ahay baa wuxuu markii qadarkii sharxiisi lagu yimiday ee madhabkii salafka ahaa
سيأتي الضياء، سيأتي الضياء، سيأتي الضياء بعون الغيوم.
الصرب شعر أسود، الصرب عنده لحية، الصرب يلبس
أبو ثابت المهاجر أمير الجبهة يقدم نصائحه العسكرية للمجاهدين.
بإذن الله سبحانه وتعالى بنصر قريب وبفتح من الله سبحانه وتعالى، ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا من الذين يثخنون في أعدائنا المرة بعد المرة. نحن نحب الشهادة في سبيل الله وقت ما يشاء الله عز وجل، ولكننا نسأل ربنا سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين ينكؤون في عدوه ومن الذين يضيقون.
رجال الغني هلموا يدا بيدي، سراعا نرد الخطى إلى شارف المقصد. هلموا رجال الغني، هلموا يدا بيدي.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad insha Allahu tacaala naga raalli hataan qadarada dibdhaca ee barnaamijka ku yimid. Waxaan insha Allahu tacaala aad kusoo dhawaataan markana barnaamijkeenii Haadihi Sabiili oo ah xalqadiisii 33aad. Barnaamijkeeni Haadihi Sabiili xalqadiisii 33aad oo aan insha Allahu tacaala maanta kusoo qaadan doono Almuctazila.
إلى شارف المقصد.
إلى المجد نمضي ولا نستكين، وبالله في سيرنا نستعين. إلى المجد نمضي ولا نستكين، وبالله في سيرنا نستعين. على الدين والعلم نبني.
Barnaamijkeena Haadihi Sabiili markana waa kan Doctor Cumar Iimaan iyo xalqadiisii 33aad ee Almuctazila.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan ka soo hadalnay oo aan ku soo dhex jirnay muddo afar darsi ah oo ka noogu yahay darsigii shanaad ee qoladii qadariyada lagu magacaabi jiray ee ahayd macnaha qadarkii Ilaahay in hore uu u qornaa ee addoomanka uu ku qornaay diidaysay. Qoladaas qadariyada ah baan ka soo hadalnay. Waxaan ugu hadalnay waxay tahay dad badan oo muslimiin oo maanta nala joogo yo haddii cibaadadii Ilaahay iyo wixii la amray la faro ay ka gaabiyaan, iyo waxay deliishanayaan qaarkood qadarkii Ilaahay ba iima qornayn inaan dukado ama inaan cibaadadaas aan samaysto, oo qadarkii bay si xun u fahamsan yihiin. Qoladaanna waxa weeyaan waxaa khilaafsanayd qolo kale oo ay leeyihiin addoonka wax kasta asaa abuuranayo, gacantiisa wuxuu ku kasbadaa lagu ciqaabayaa, wax u horreeyo u qornay ma jiro. Qolo kalena sidaas bay qabaan. Marka labadaasba waxa weeyaan khalad weeyaan siday sunnada ay tahay oo caqiidadu ay dadka salafka saalax oo dhan ay qabaan oo saxaabadii waman bacdahum, nebiga calayh salaatu salaamna uu baray waxay ahayd qadarka Ilaahay hore buu u qornaa. Taas macnaheedana ma aha Ilaahay addoomanka inuu ku qasbayo inay macaasidii iyo wixii ay sameeyaanna ma aha.
Laakiin wuxuu ka ogaaday addoonku uu qorayaa, wuxuu Ilaahay ogaadu qorayna ma dib marayaanoo sidaas bay u dhacayaan. Marka maadaama qadariyada ay firaq badan ay tahay, yaan rabnaa maanta inaan kusoo ganaanuudno oo aan kusoo dhammaystirno qolada oo qadariyada calanka weyn u waday ee la yidhahdo Almuctasila la yidhaahdo. Qolo waxa weeyaan in badan dadka muslimiinta dagaal aad u weyn ay soo dhex mareen, dagaal caqli ah oo macnaha munaaqasha iyo xiwaar ku dhisan ah. Qoladaas waxay sameeyeen in ay u gargaaraan qolooyinkii baaba'ay oo qadariyadii markii laga reey inay dib u soo nooleeyaan iyay go'aansadeen. Waxay asalka soo bilaabatay nin Waasil ibni Cataa la yidhaahdo oo Xasan Albasri tilmiid uu ahay baa markii qadarkii sharxiisa lagu yimid yaa wuxuu yidhi: qadarka anay sidaad u fahamsantihiin uma fahamsani. Qadar waxaan u fahamsanahay in sida aniga aan nusuusta ka fahmay addoonka wax ku qoran inayna jirin ee asiga oo warqad cad ku bilaabanayo, Ilaahayna uusan qadarin uusan oo lagu qorayo markuu sameeyo kadib. Markaasaa waxaa la yidhi ictazala alcataa aw Waasil ibni Cataa, markaasaa Muctasila sidaas loogu magacaabay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, dad badan baa isweydiina, waxaa laleeyahay qoladan qadariye la yidhahda iyo wixii la hadla mar horeyba dhammaadeena, maxaa hadalka loogu soo celinay? Maadaama xikmada ay ku jirto wixii jooga in lala dagaalamo, wixii baaba'ayna layska dhaafo, waa war meesha ku jira weeyaan. Laakiin waxaan ugu jawaabayaa dadkaas ayaga laba shay midkood. Midka ugu horreeya waxaa weeyaan Qur'aanka Kariimka ah markii aan fiirino qisastiisa iyo ummadda uu nooga sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umam hore oo hore u dhammaaday ee reer qowmu Nuux ay ugu horreeyeen iyo wixii ka dambeeyey, yaa Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay wixii caqiidsana ay rumaysanaan jireen iyo wixii xaqa ay kula dagaalami jireen. Shubhoodkoonkeedu dhan waa la sheegay, wixii shubha iyo xujo ay haystaan oo dhan waa la sheegay. Markaasuu Qur'aanka ku radiyey. Sababtana ay tahay waxa weeyaan cuquulka bani aadamka ama ha horeeyaan ama ha dambeeyane haaliban way isku dhowdahay. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas hore siday wax u fahmeen in ummaddan laga helo dad haddana fahmiga uu ku dabagidisan yahay oo sidaa wax u arkaan. Marka waxaa loo sameeyey wixii dadkaas ay rumaysnaayeen iyo khaladka ay galeen iyo sida ay yihiin baa loo caddeeyey. Waa hal qeyb weeyaan. Midda labaad, waxaanu aragnaa firaq badan oo wakhtigii hore jiri jirtay ee inqiraad uu ku dhacay ee dhammaadeen, haddana markii la yidhi ummaddaas ma joogto, dib haddana ay ka soo noolaadeen, inay dib ka soo noolaadeen ee haddana ay bilaabeen in shubhadii hore la soo celiyo. Marka markasta waxay keenaysaa in dadkaa laga hadlo. Waxa looga hadlayna waxay tahay haddii baatilkaas uu soo laabto, khilaafaadkii ummadda ay ku hayeen sidii uu soo laabto, dhibaato weyn baa ummadda ku dhacayso. Sidaa daraaddeed waxay keenaysaa, caqligana uu keenayaa, sharta intayna imaan in laga hortago. Marka alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa la yidhaha. Marka ummadda waxaan rabnaa inaan ka wacyi gelino waxaa oo ay dhici karta qofka bani aadamka inuu ku fikiro in wax hore u dhici jira ay tahay, ummaddii islaamka ay ka hadleen, nusuustii lagu xalliyey, marka ayna noqon karin inayna mar kastaba ayna helin furso ay ku soo laabtaan. Waxaanu ognahay khawaarijtii markay baaba'een ee ummad badan ay yidhahdeen khawaarij in laga hadla ma ah, way baaba'een, nabiguna waa sheegay inay soo noqon doonaan. Waanu ognahay takfiir iyo jamaacadiisa inay dhashay ee haddana maanta ay meel kasta ay joogaan baanu ognahay. Marka haddii laga aamusi lahay, waxay noqon lahayd in maanta loo maleeya in waxaan wax cusub inay yihiin. Sidaa daraaddeed baa dantii waxay keenaysaa in wax kastaba in laga hadlo, baatil kastaba siduu yahayba, sidii ummadda loo dhiso caqligeedii iyo tafkiirkeeda iyo caqiidadeeda si loo ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa inaan meeshan ka hadalno mushkilada Muctasila gooni ay u leedahay. Waxa weeyaan waa qole lagu magacaabay, ay isku magacaabeen asxaabu alcuquul baana ha yidhahdeen. Annaga dadka caqliga waan ka dheeraynaa, fahmigeenna waa ka duwan yahay, wabitaali dadkan ahlu sunna ama salafu saalix meesha ay fahmiga ku ekeeyeen annaga ku ekaamayne, waxa weeyaan fahmi acmaq ahoo aad uga xeel dheer baan annaga nusuusta fahmaynaa bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeeda waxaan la imaanaynaa caqiide caqliga oo aqbali karo ee nusuusta keligeeda aan ku ekayn. Sidaas bay macnaha ay leeyihiin ayaga marka ugu horreyso. Marka waxa weeyaan sideedaba waxaan sheegaynaa oo in la ogaado ay habboon tahay, ma dhici karta nusuusta shareecada islaamka ama aayad qur'aan ha noqoto ama xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam ha noqoto ma dhici karto caqliga bani aadamka wuxuu diidaya inay la yimaadaan. Walidaalika waxaa la yidhahdaa caqli oo saxiixa iyo nas oo haabit oo sariix ismaba khilaafaanba, liannahu Ilaahaygii caqligan asaa kuu abuuray, nusuustan iyo shareecadana asaa soo dejiyey. Marka ma dhici karto caqligii Ilaahay uu abuuray in nusuustaas lagu fahmo inuu si kale wax u fahmo.
Nusuustana ay meel kala raacday, ismaba keeni karaanba. Laakiin haddii caqliga uu yahay markaan caqli culuum kale ku tarbiyoobay ee fahmi kala qaatay haddii uu yahay, marka waa caqli jiran, waa fahmi saqiim ah. Way dhici kartaa marka adiga wixii xaqi ahay inaad arki waysid. Walidaalika waxaa la yidhaha: qad tunkiru alcaynu daw'a shamsi min ramadih wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami. Waxaa laga yaabaa qofka haddii daaf ku dhaca, iyadoo qoraxdii 6 saac ay joogto, inuu yidhahdo qorax ma jirto inuu yidhaahdo. Macnaheedii waxa weeyaan inay qoraxdii jirin ma aha, laakiin araggiisaa daaf ayaa wax dhib ay yuu ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed ninka hadduu jiran yahay, waxaan macaanka badan oo xalaawadii wixii la mid ah oy dadka ay ku macaansanayaan raashinka, asiga qaraar bay la noqonayaan. Macnihii ma aha inuu raashinka xumaaday ma aha, laakiin carabkiisaa xumaaday limaradin fiihi, jirada asiga ku dhex jirta awgeed. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa caqliga hadduu kaa jirado, fahmiga hadduu kaa xumaado, nusuustii wanaagga badneed oo sidii la rabay in loo fahmo inuu kaa xumaado oo adiga wax xun Ilaahay kuu tusiyo oo sidabataas aad ku dhumtidaa dhici karayso. Marka waa inaan annaga marka hore aaminsanana caqligeena si kastoo wax u yahayba, waxa weeya nusuusta islaamka aa naga wanaagsan, ayadaan caqligeeda ku hagaynaa. Caqligeenna waa khaldami karaa, si xun baan wax u fahmi karnaa, ina sidaas ka intilaaqda la rabaa mooye. Aniga haddaad tidhahda caqligayga waxa weeyaan asigaa muctabar ah, wixii waafaqana waan qaadanaya, wuxuu caqligayga diidana waan ka tegaya, haddii aad tidhahdid, macnihii meeshii waxay ku imaanaysaa in caqligaada shareecada islaamka aad ka hormaraysid. Taasna macnihii waxaa meeshii ka baxayso waxay lagu magacaabay istislaam, shareecada islaamka in laysu dhiibo oo qalban wa qaalaban laga hogaansamo yaa meeshii ka baxayso. Marka taas waa inaan ogaanaa. Sidaa daraaddeed yaa dhibaatada oy firaqdan ay ka timi yaa waxay ahayd qoladii Yunaaniyiinta la dhihi jiro, Gariiga hadda la yidhaahdo, yaa waxay ahaayeen qolo oo caqliyaadka iyo falsafada iyo mantiqa ku caan baxday ahayd qabla alislaam. Marka waxay ahaan jireen dadkooda oo ay ku magacaabi jireen inay yihiin oo falsafiyiinta ah. Maanta dhan waxaa laga doodaya war digaaga maa horeey mase waxa weeyaan baydadiisa ukuntaa horraysa. Yaa nin kastaba qaacida buu keenaa, mid kalena waajibinaya. Marka caalamkan maa horreey mase Ilaahaygii abuurtaa horreeyey? Waxaasay ka doodi jireen. Markii waktigii Ma'muun iyo la joogay qoladii reer bani, maxaan ku idhahdaa, Cabaasiyiinta ahayd, yaa waxay sameeyeen culuumtii gaalada ay dhigatay ee ayada koonkan inay fahamta ay ugu tala gashay yaa lasoo tarjumo, islaamka yani carabi lagu soo tarjumay. Dad badan oo culamo isku sheegay waagaas yaa waxay yidhahdeen wixii nusuusta ka fahmnay iyo qoladaasay wax u fahmi jireen aan isku darsanno. Marka caqligii sidaasay ugu dalax tageen qoladan. Marka waxaa la yidhahdaa qolo oo caqliga sheegatay inuu asaasan u yahay. Sidaa daraaddeed haddii aad aragtid salafka aimada weyn oo waaweyninka badanne markay ka hadleen, sida Bukhaari, Yaxya ibnu Maciin, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, Imaamu Shaafici, Imaam Abi Yuusuf, waxaasoo dhan kalaamka ay ka hadleen oo yidhahdeen in la barta waa xun yahay, waxay u jeedaan waa kalaamkaas cilmigaas oo gaalada falsafadooda laga keenay. Sidaa daraaddeeda Imaamu Shaafici wuxuu iri: lian yubtala almar'u bikuli danbin siwa shirki billahi tacaala khayru min an yalqa Allaha bilahwaa. Bal u fiirsa, Imaamu Shaaficiya wuxuu iri qofka bani aadamka Ilaahay inuu kula kulmo dembi kasta, inuu Ilaahay kula kulmo oo aan gaalnimo ahayn, yaa u khayr badan inuu Ilaahay la kulmo asoo mubtadic ahoo ahwaa iyo waxaan jirin aaminsan. Macnaha Imaamu Shaafici oo orkaa gaalnimo wixii ka sokee waxa ugu xun waxaan ibtidaaca la yidhaaho diinta islaamka iyo firaqda iyo ahwaada la sameey yaa ugu xun buu leeyahay. Sidaa daraaddeed Imaamu Axmed wuxuu iri: laa yasluxu saaxibu kalaamin abadan, culamaau lkalaami zanaadiqa buuri. Nin oo cilmi kalaam cilmi ka dhigtay, waa cilmiga macnaha lagula doodo dadka, maxaan ku ihahda, caqliyaadka nusuusta lagu radiyo, ninkaas weligiis maba guulaysta buuri. Akhiiranna waxay ku dambaysaa waa gaalnimo weeyaan. Abuu Yuusuf wuxuu yidhi: man talaba diina bilkalaami tazandaq. Ninkii diintiisa ka dhigto inuu maanta dhan uu cilmulkalaam ka hadla keli ah, islaamka waa kaga baxaa buuri. Marka waxaan rabaa inaan kaaga hadlo qoladaas Muctasilada la yidhaahdo in caqliga bani aadamka waa qolada sheeganaya. Waxay xoogga saari jireen cilmiga lugawiyaadka la yidhahdo, sida sarfiga, balaagada, mantiqa, naxwada. Waa dadka ku caan baxay bay ka mid yihiin. Waa la yaqaanaa Sakaaki iyo Nadaam iyo Majaaxid iyo waxaasoo dhan. Waxa weeyaan Abulhudayl Alcallaaf iyo waa rag waaweyn oo lagu yaqaano luqada baariciin ku ah. Waxay leeyihiin haddaadba luqadaas iska dhistid.
Caqligaadana ou dhismo, nusuusta adigaa wixii fiicanna ka qaadan kartid, wixii xunna ka tegi kartid. Sidaasayba ay qaacida ka dhigteen. Marka dadkaas waxaan rabaa inaan kaaga hadlo usuulay samaysteen oo arkaan u ah annaga, maadaama dadkan oo salafu saalix iyo Ahlu Sunna waxay qabaan wax la yidhaahdo arkaan uliimaan, arkaan ulislaam, ixsaan wax la yidhaahdo. Marka hadda u fiirso, arkaan uliimaan nebiga lix buu ka dhigay: an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Nebiga sidaasuu yidhi. Lix baa arkaanuliimaan ah oo Ilaahay inaad rumaysid, rusushiisa aad rumaysid, kutubtii la soo dejiye aad rumaysid, qiyaamadii aad rumaysid, qadarkii Ilaahay aad rumaysid. Yacni lixdaas buu nabiga calayh salatu salaam wuxuu ka dhigay inay yihiin arkaanuliimaan, oo iimaanka haddii la helana la helayo, haddii la waayana la waynayo. Ayaga lixdaas nebiga waxay yidhahdeen caqligeenna ma qaadanayo, lix kalay samaysteen. Bal u fiirso, dad muslimiin sheeganaya oo qur'aankii akrinaya oo xadiidkii wax ka akrinaya ee aanan ku qanacsanayn nebiga iimaankii markii la weydiiyey wuxuu ku fasiray oo lixdaas rugni ah inta ka wareegtay lix rukni oo kala samaystay. Bal hortaba ninka caqligiisa fiiri, waxau leeyahay caqligiisa iyo caqliga waxa weeyaan waa caqligayga muctabar ah, waxa kale waa inaan ka dambeeya. Marka lixdeeda aan kuu sheegaya, marka ugu horreya waxay leeyihiin arkaanu liimaan waxaa ka mid ah tawxiid. Tawxiid maxaa lagala jeedaa markii la yidhi? Waxay yidhahdeen tawxiid waxaa lagala jeedaa Ilaahay inaan aan sifa lagu sifaynin. Maxaa yeeley waxay leeyihin Ilaahay waa Ilaahay daatiisa qadiim ay tahay, sifaadkana waa shay caarid oo gadaal ka soo diriyey. Marka ilaahaas qadiimka ah haddii sifa lagu tilmaamo, waxay noqonaysaa shay xaadith ah Ilaahay oo daatigiisa oo qadiima in lagu tilmaamo ay noqonaysaa. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay Ilaahay asmaa buu leeyahay, sifaad laguma magacaabi karo, lianna ihbaata asifaati taqtadii tacadud almawsuufi bay leeyihin. Yacni Allaha mawsuufka ah haddii sifaadkiisa la badiyo, in ilaahyaal badan inay jiraan baa meeshaas laga fahmaa. Sidaa daraaddeedaan sifaadka diidnay. Bal u fiirso, qolo kale oo ayay ka sii horreeyo jahmiyalida waxay leeyihiin Ilaahay magacyaalna laguma tilmaamayo, sifaadna looma yeelay. Oo mushrikiintii xujadii ay Nebi Moxamed ula yimideen oo yidhaahdeen Nebi Moxamed wuxuu noo diidaa ilaahyaal badan inaan caabudno, asna ilaahyaal badan oo caabudaha, marna Allah buu leeyahay, mar Arraxmaan uu leeyahay, mar Arraxiim buu leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu u yidhi: qul idcu Allaha aw idcu araxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Macnaha Ilaahay haddii magacyaalkiisa ou bato in ilaahyaalkii ay bateen ma aha, laakiin ilaahaaska oo weyninka badanne oo bisifaatihi wa asmaa'ihi sidaas ku ah magacyaal badan ou leeyahay. Magacyaalkiisa hadduu batana asaga inuu batay ma waa hal ilaahoo magacyaal badan leh. Siduu Ilaahay magacyaal badan uu leeyahay yaa Ilaahay sifaat badanna uu leeyahay. Marka sidii Ilaahay magacyaalkiisa hadday bataan ilaahyaal badan aan loo fahmaynin, sidaas baa Ilaahay sifaat badan uu leeyaho. Ilaahay waxa weeyaan sifatu alcilmi buu leeyahay, sifatu alqudra buu leeyahay, sifatu alridaa buu leeyahay, sifatu alghadab buu leeyahay, sifatu aliraada buu leeyahay, almashii'a buu leeyahay, sifaatkaas oo dhan buu leeyahay. Allaha la sifaynaana waa Ilaah keligiis a weeyaan. Marka ayaga qoladaas way dhumeen oo caqligeedu wuxuu siiyey haddii ilaahyaal ilaah haddii tilmaamyaal badan laga bixiyo in ilaahyaal badan aan caabudayn ay noqonaysaa. Marka Ilaahay sifaat maba la siinaya, sidaasay yidhahdeen. Marka qofkii waxay leeyihin sow muslim ku noqdo, tawxiid ku noqdo, Ilaahay magacyaal keliya ha u qiro, sifana uusan ku tilmaamin. Bal u fiirso, yacni sifaadkii Ilaahay oo nabiga calayh salatu salaam uu dhihi jiray allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik, oo ridaa Ilaahay sifaadkiisa ay ka mid tahay, way inkirayaan. Marka caqligeena waxay leeyihiin haddiin sifo sheegno ilaahyaal badan baa meesha imaanay. Marka tawxiidkooda dhan waxay ku dhiseen in la yidhaha Ilaahay waxaas male, Ilaahay waxaas male, Ilaahay waxaas male, nafyile waxooda dhan ay ku dhisan yihiin. Taas waxa weeyaan waa waxa ay ku dhumeen. Sidaas marka waxay keentay inay yidhaahdaan maadaama Ilaahay sifatulkalaam male ay yidhahdeen, waxay yidhahdeen Ilaahay wuxuu yidhi wakallama Allahu Muusa takliiman. Aayaddaas si bareer ah waxay leeyihiin maa kallama Allahu Muusa takliiman. Oo Muuse sifaadka uu Ilaahay gooni u siiy waxaa ka mid eh kaliimu raxmaan baa la yidhahdaa, Ilaahay baa la hadlay oo macnaha biduuni waasit. Ayaga waxay leeyihiin ma aha Ilaahay kalaam sifa la yidhaha ma lehe, waxa weeyaan kalaamkiiba wuxuu ku abuuray makhluuqaad, makhluuqaadkaasuu Muuse ka maqlay. Marka maxaa farqi u ahaan lahay annaga hadeertaan Nebi Moxamed markii qur'aanka lagu soo dejinaya biwaasitati Jibriila lagu soo dejiyey.
Lama dhahayo markan kaliimu raxmaan, nabiga Ilaahay waa la hadlay markii oo sifatu markii micraajka la aadiyey, laakiin inta kale biwaasitati Jibriil oo kula hadlay. Marka Nabiyullaahi Muusa markii wax loo soo waxyoonay, Towraad la siinay, Ilaahay buu la hadlay biduuni waasita. Marka ayagu waxay leeyihiin sidii sifatulkalaam loo inkiro yay leeyihiin, Ilaahay Muuse toos ulama hadline, meelo kala hadalka loo soo marsiyey, sidaasay leeyihiin. Sidaas waxay ku dhalisay inay yidhaahdaan Ilaahay qiyaamo lama arki karo. Waxaanu ognahay dadka Ahlusunna, salafu saalix oo dhan waxay qabaan in Ilaahay qiyaamo la arkayo, sida nebiga calayh salatu salaam uu noo sheegay, sida aayaadkii Qur'aan kariimka ay noo sheegeen oo Ilaahay wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waxa nicmada ugu sarrayso addoomanka la siinay inay Ilaahay qiyaamo arkaan. Adduunyada Ilaahay laguma arkay, laakiin hadhow qiyaamo marka la tago awood buu Ilaahay siinaya ay ku arkaan. Jannada waxa weeyaan markii la gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii dadkii ahlu jannada buu la hadlayaa, markaasuu leeyahay: "Wixii aad ugu fiicnaa ma idin siiya?" Markaasaa waxay leeyihin: "Ilaahayow, janna miyaadana gelinin? Wejigeenna maad noo caddaynin? Wax allaale waxaan u baahannahay miyaadana siinin? Wax noo dambeeyo na siinay maxay tahay?" Marka xijaabkii ayaga iyo Ilaahay u dhexay baa laga qaadaya. Markaasay nicmadii ugu weyneed ay waxa u xasilaysa Ilaahay markay arkaan subxaanahu wa tacaala. Nebigana wuxuu yiri kamaa fi saxiixayn: "Inakum tarawna rabbakum kamaa tarawna laylata alqamari alqamara laylata albadri, laa tudaamuuna fii ru'yatihi aw laa tudaaruuna fii ru'yatihi." Ilaahay waxaad u arki doontaan sidii bisha markay 14-ka ay tahay loo arkayo oo ay u qayaxan tahay, yaa Ilaahayna qiyaamo markaad tagtaan aad u arkaysaan, iyadoon lidinku cariirinayn oo lidinku dulminayn ru'yada Ilaahay tiisa. Walidaalika Imaamu Shaafici markii uu soo maray "Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun", dadkii gaalada ahay Ilaahay maalinta aragtiinadiisa way ka xijaaban yihiin baa leeyihi. Wuxuu yidhi haddii gaaladii laga xijaabay, waxay tusinaysaa dadka mu'miniinta inay arki doonaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda saasaa laga fahmayaa buuri. Marka taasaa waxay ku dhalisay inay yidhaahdaan kalaamka Ilaahay waa makhluuq. Maxaa yeeley haddaan idhahda kalaamka Ilaahay waa qadiim oo Ilaahay daatadiisa uu sida uusan makhluuq u ahayn iyo Ilaahay kalaamkiisa uusan makhluuq u ahayn haddii la yidhahdo, waxay leeyihiin maya. Waxay noqonaysaa marka nebi kasta markii Qur'aan loo soo dejinayo in Ilaahay shay xaaditha uu asiga ku sifoobay, sidaasaan u diidaynaa bay yidhahdeen. Waanu ognahay macrakadii muslimiinta dhex martay oo kalaamullaahi makhluuq miya mase ma aha ay dadka ku cadaabi jireen markay meeshii madaxda hoosta ay ka geliyeen, waanu wada ognahay. Marka khulaasadoodu waxa weeyaan, waxaa arkaanuliimaan waxaa uga mid eh waxa tawxiid ay ku magacaabaan. Tawxiid annaga waxaan u aragnaa Ilaahay oon loo shariig yeelin, waana saasuu sax ku tahay. Ayaga tawxiid waxay u arkaan Ilaahay sifaadkiisaoo kamaalka ah ee wanaagga oo dhan loo diido oo laga anfiya, sidaasay u arkaan. Si arkaanuliimaankooda waxaa ka mid eh wax la yidhahda alcadlu. Cadli maxay kala jeedaan? Annaga cadli waxaan ula jeednaa addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan dulminaynin, nin kasta wuxuu kasbaday la siinay. Cadliga dadka mafhuum ahli sunna iyo salafu saalix saas weeyaan. Muctasile ama qadariyada cadli waxay ka fahamsan yihiin waxa weeyaan in qadar uusan jirin. Waxay leeyihiin wax addoonka ku qoran oo horeeyey ma jiro, wixii aayaad ku soo aroorayna sida ama sidaas si aan ahaynaan ku fasirayn ay leeyihiin, wixii axaadiid nebiga ka soo aroorayna caqligeenna aan aqbalayna, yeeli mayna, saasay leeyihiin. Marka alcadlu ayaga haddii la yidhaha, waxay ula jeedaan inaan la dhihin wax horumaray oo addoonka lagu qoray ma jiraan, liannahu haddaan taas rumayna macnaheedu waxay noqonay addoonka in la dulmiyo, waxa loogu qoray loo ciqaabay noqonaysaa. Macnaha qadarkii macnihiisayna fahmin. Sidaas daraaddeed baa waxay la noqotay qadar haddii la sugo inuu dulmi uu keenay. Taas baa waxaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan qadarka looga hadlay, nebiguna uu noo cadeeyey qabla khalqi samaawaati in lowxulmaxfuud waxoo dhan lagu qoray. Taasna macnaheeda ayna dulmi ahayn, si horey aan kugu caddeey. Ayaga marka waxay u fahamsan yihiin qadarkii bay si xun u fahmeen. Fahmigoodii marka hadday rumayn lahaayeen, waxay noqonaysaa nisbatu dulmi ila Allah. Sidaasi loo anfiya. Waxay yidhahdeen cadli waxaa lagala jeedaa addoonka wuxuu kasbaday keli unbaa loo qabanayaa, qadar horoo jirayna ma jiro. Sidaa daraaddeed baa cadli lagu heli karaa, saasay leeyihiin. Oo ay leeyihiin addoonka asigaa afcaashiisa abuurtay, alcabdu huwa aladii khalaqa afcaala nafsihi bay leeyihiin, oo wax lagu qadaray hore ma jirta. Marka waa ruknigoodii labaad oo min arkaani caqiidatihim ka mid ah weeyaan. Waa rukniga saddexaad oo iimaanka arkaantiisa ay dhigteen ka mid oo nebiga ay ku diideen nadariyatu alaslax wasaalix baa la yidhahda.
Nadariyatu laslax waxa weeyaan waxay leeyihiin Ilaahay khayrka waa sameeya waana doonaa, shartana ma doona mana sameeya. Ilaa qaar ay ka yidhahdeen Ilaahay shar hadduu doono inuu sameeyo maba samayn karaba, ciyaadan billah. Ilaahay wax ka xaaraam uusan samayn karin mala, laakiin asaa iska diiday oo iska xarimay, laakiin wuxuu ka caajizi ma aha jala jalaaluhu. Marka waxay leeyihiin aslax iyo saalix waxaa lagala jeedaa Ilaahay waxaa waajib ku ah addoomanka waxa u fiican inuu sameeyo, waxa shartaana uu ka fogeeyo. Maxaa yeeley haddii Ilaahay wax uu addoomanka shar uu u sameeyo waxay noqonaysaa inuu dulmiyey, Ilaahay dulmina asaa iska xarimay, sidaasay leeyihiin ayagoo. Marka waxay arrintu noqonaysaa Ilaahay in lagu waajibiyo waxaan waajib ahayn. Marka bal u fiirsa nusuustana, Ilahay waxa weeyaan yafcalu maa yashaau wayakhtaar baa Ilahay uu leeyahy. Ilahay waxuu doonuu samaynaya, asaana doonaya oo doonaya oo laa mucaqiba lixukmihi, Ilaahay xukumkiisa wax oo daba raaci kara ma jira. Sidaa daraaddeed Ilahi waxuu leey laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu sameeyana lama weydiiyo, dadkana waa la weydiiya. Alaa lahu alkhalqu waalamru, Ilaahay asaa abuurid iskale, amarkana asaa iskale. Marka horta ma dhihi karno Ilaahay waxaas inuu sameeyaa waajib noo ah, waxaas inuusan samaynin baa waajib ah.
ونمضي سويا على دربها وفي كفنا شعلة قائد وتفسيره ساق
Marka waxa weeyaan waxaa khalad ah in la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaas inuusan noo sameeyaa nooga waajiba, waxaasna inuu nooga dhaafaa waajiba inaan yidhaahdo.
وفي
Waxa weeyaan waa edeb darro rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumaynayna inaan dhab ayna ahayn. Ilaahay wuxuu raba asaa samaynayo, annagaa nala weydiinaya, asiga wax lama weydiiyo, amarka iyo khalqigana asaa iskale. Qofka muslimka caqiidadiisa horta sidaas bay kow ku ansaxaysaa. Ayaga meeshaas bay khalal geliyeen oo waxay leeyihiin addoonka Ilaahay waxaa waajiba wuxuu wanaagsan ha u sameeya, wixii xunna ha ka ilaaliyo. Marka waxaa la yaab laa baa laleeyahay waxyaalaha dadka caqliga isku sheegaya oo dhahaya annaga ummadda kale caqliga waan dheernahay, waxyaalaha ay ayaga ay fahmi waayeen haddii Ilaahay waajib ku tahay wax kastoo addoonka aslaxa inuu sameeyo, waxaanu arki lahayn, waxaanan la arki lahayn. Waxaad arkaysaa xayawaanaadkaas oo xoolaha geela, looda, ood arkaysaa jiraa ku dhacay, lug baa ka go'ayso. Maxay tahay waxaas oo ayaga ku dhacay? Caruur yar yar ood arkaysaa xanuunsanayso oo bilayaal sanawaal xanuunsan yaad arkaysaa. Haddii la yidhaahdo Ilaahay wax kastoo aslaxa inuu sameeyaa waajib ah, waxay ka fahmi waayeen addoonkaas yar oo hadda wuxuu galabsaday aan lahayn xanuunka ku dhacay muxuu yahay. Marka waxay leeyihiin haddii taas ayaga sideeda loo raaca dulmi bayna noqon lahayd. Annaga waxaan leenahay Ilaahay wuxuu rabuu samaynaya, wuxuu addoonkaas ee loo ciqaabayane oo caruurtaas yar ama bahaa'imtaas imtixaan weeyaan. Mar ninkii dhalo waalidkaa lagu imtixaanaya inuu ku sabra in kale, mar waxaa lagu imtixaanaya ninka caafimaad qaba inuu nicmada Ilaahay ku shukriyo, mar waxaa loogu dan leeyahay arrintaas ayaga in lagu sabro ajir laga helo. Marka sidaa daraaddeeda nin muctasila waxaa layidhi haddii nin weyn oo gaalnimo ku dhinto uu Ilaahay weydiiyo yidhaha Ilaahayow maxaad ii abuurtay, waxaa ii aslaxay inaan lay abuurin oo naarba aan lay gelinin. Haddaadse ii abuurtay anoo yar oo aan qaan gaarnon dembi aan lay qorayn, maxaad ii dili waysa? Jawaabay ka bixi waaye. Maxaa yeele haddii nadarka la qaato la yidhaahdo Ilaahay waxaa waajib ku ah addoomanka waxa aslaxa inuu sameeyo, aslaxa fii nadarihim waxay noqon lahayd in ninkaas aan la abuurin saanba loo cadaabay, haddii la abuurin asoo yar in la dilo. Marka waxaa ka qarsoon qaacida muhiimaan kuu sheegaya oo qofka muslimka inuu ogaado ay waajib tahay. Waxa weeyaan ina kula tasarufaati illahi fii khalqihi laa takhlu can alxikma. Wax allaale Ilaahay wuxuu sameeyo xikma baa ku jirto. Xikmadaas marka waxay noqon kartaa waxa annaga aan fahamno iyo aan waxaanan fahmin bay noqon kartaa. Marka waxaad arkaysaa haddii aad aragtid qof adiga aad isleedahay wallahi ninkaan sidaan kuma habboonayn, sidaanuu ku habboon lahay waxaan ku dhacay, adiga caqligaada saas kula ah, laakiin Ilaahay xikmada uu ka jeedo asiga unbaa garanay. Sidaa daraaddeedan waxaan leenahay axkaamta Ilaahay kama marno masaalixda addoomanka ah. Wuxuu Ilaahay samaynaya o dhan binisbati lahu khayr bay u tahay, laakiin annaga waxaa nagu dhacay qaarna khayr bay noo tahay, qaarna shar bay noo tahay. Bal u fiirso hadda wiil haddii ninkaa loo dhalo ama gabar loo dhalo khayr bay u tahay, haddii uu ka dhinta siga fii daatihi shar bay u tahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullu shay min cindihi waa khayr weeyaan.
Waxaan saas u leeyahay waxa weeyaan, waxaan la sameeyo adiga inay khayr kuu ay shar kuu tahay waa dhici kartaa, laakiin khalaa'iqda kale markii loo fiiriyo maslaxa baa ku jirto. Bal hadda u fiirso gaalnimada ninkan oo uu ku sifoobay, gaalnimada ninkan asiga shar bay u tahay oo gaal buu noqday, waa ku ciqaab mudanaya. Laakiin ummadda kale waxa weeyaan iimaankii macnihiisa lagu fahmaa nin gaal inuu joogo. Dad muslimiina inay jihaad ay galaan oo islaamka ay u dagaalamaan oo lagu dilo, waxaa lagu heli karaa gaal iyo muslim in adduunyada joogto. Waxa weeyaan gaalnimada waxaa lagu ogaan karaa xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdiisa inuusan dulminin, nin kasta caqli u sameeyey, rusul oo u soo diray, annaga cuquulkeennii aan ku kala doorannay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur la yidhi. Marka adiga waxaa dhici karta waxaan inay wax kuula muuqdaan oo shar ay kuula muuqato ama ay kuu tahay fii daatika, laakiin kownka dhan marka loo fiiriyo maslaxad kama marno. Bal u fiirso, ninkaa markuu jirrado xanuun uu haysta asiga dhibay u tahay, laakiin xanuunkaas haysta masaalix badanaa ku jirto. Adiga ama fahm ama ha fahmi, adiga dhibka ku haysto way ku wanaagsan tahayoo dad badan oo macsi iyo xumaan wada jirin markii xanuun ku dhaco waanu ognaho Ilaahay bay usoo laabtaan, awoodooda bay fahmayaan. Marka dhihi kari maysid marka xanuunkaas ninkaan shar buu u yahay, ma dhihi karaysid, liannahu xanuunkaas waa ka faa'iidaystay oo sabab buu u noqday Ilahay inuu usoo laabto. Midda kale, ninkan fiicanoo fiyow markii uu arka ninka xanuunkaas maanta dhan la taahayo, Ilaahay buu ku mahadinaya oo caafimaadka macnaheedu garanaya. Oo sidaa daraaddeeda baa waxaa la yidhahdaa asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraahu ila almardaa baa la yidhahda. Caafimaadka waxa weeyaan waa taaj oo dadka caafimaadka qaabo madaxooda saaran, ninkii jiran un baana garanay. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan waxa kan markii koonkan ku dhacayaan, haddii adiga ayna maslaxa ku ahayn, ummad bay maslaxad u tahay. Ilaahayna wuxuu samaynaya oo dhan waxa weeyaan xikmad baa ku jirta. Xikmadaas Ilaahay tiisaa inaad fahamtid unbaa la rabayo. Ilahay wuxuu leeyahy afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Ilaahay axkaamta iyo afcaashiisa iyo tasarufaadkiisa iyo khalqigiisa waxa weeyaan cabath waa ka nasahan yahay. Inuu cayaar cayaar uu kugu asiibo ama cayaar uu wax u abuuro ama cayaar dad u dilo ama cayaar musiibo u keena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay. Laakiin xikmadaasaa waxaa la rabaa in adiga aad tidhaahdid xikmadii aan fahmi waayo waan inkiraya, ma ah. Adiga addoon baa tahay. Sidaa daraaddeed inaan idhaahdo annaga addooman Ilaahay baa nahay, waxaan rumaysannahay Ilaahay wuxuu noo abuuray oo dhan waa xikmo, xikmadaasna waan fahmi karnaa, qaarna waa naga qarsoomi kartaa. Marka wax kastaba aamanaa billaahi inaan ku soo gaabinno iyay nagula habboon tahay. Aanan dhihin haddii waxaan fahmi waayo waxa weeyaan Ilaahay waa i dulmi aadan dhihin. Sidaasaa la doonayaa. Waxaan dhib ha ku ahaadeeno, adiga haddii la fiiriyo maslaxadaada ha ku baaba'do, waxaa laga yaaba xoolaad khasaaraysaa, dhib baa kugu dhacayo. Wa maca daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu abaalmarinayaa xikmadaas asiga adiga kaa qarsoonan meelo badan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu bedelay. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa leeyahay Muctasilada waxaa ka mid caqligooda arkaanta iimaanta ay rumaysan yihin wax la yidhahdo altaxsiin wataqbiix. Hadda ka horna horey baanu soo qaatay. Taxsiin iyo taqbiix waxay leeyihiin caqliga bani aadamka ah oo Ilaahay nagu abuuray wanaagoo dhanna waa lagu garanayaa, xumaanoo dhanna waa lagu garanayaa. Ayib, waa la weydiiye, waxaa leeyihi shareecada islaamka oo soo degtay wanaagyaalka ayna amartay iyo xumaanyaalka aynaga reebtay macnaheedu maxay tahay? Waxay leeyihiin shareecada islaamka ah wanaagan ayna amartay iyo xumaankaana aynaga reebtay caqliga horiba uu sii yaqiinay leeyihin. Laakiin shareecada muhiimadeeda waxa waaye wixii caqliga wanaag uu arkayna waa ku adkaysay, wixii xumaan uu caqliga hore u arkayna waa u diiday, laakiin wax dheeraad oo ay la timid ma leh. Sidaasay leeyihin marka ugu horrayso. Waa cajiib. Markaasaa waxay yidhahdeen waxaan haddana ka laazimayo in qofkii bani aadamka ee caqligiisa wuxuu ku sameeyo wanaag ah in laga abaalmariyo, wuxuu xumaan ee sameeyane in laga gudo bay leeyihiin. Shareecada islaamkaba intay soo degan ba ha noqoto, oo waxay leeyihiin maadaama caqliga xumaantii uu garanaya hadduu sameeyo, haddaanan waxay soo deginba xataa waa loo ciqaabay bay leeyihiin. Wax la yaab la weeyaan runtii in la yidhaahdo qof aan shareeca loo soo dirin caqligiisa wuxuu sameeyaa lagu ciqaabaya ama lagu abaalmarinaya, in la yidhaahdo shareecada islaamkay ka horjeeda.
Liannahu Ilaahi wuxuu leeyahay: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Annaga dadka ma cadaabno ilaa rasuul aan ka soo saarno. Sidaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sidaasoo kale Ilahi wuxuu leeyahay: rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Waxaa rususha loo soo diray, waxaa loo soo diray waxaa weeyaan dadka inaysan hadhow Ilaahay agtiisa xujo aysan ku helinoo ayna dhihin: Ilaahay oo annaga xaqii baatilkii waa kala gara wayn, adigana rasuul nooma soo dirno, wixii noo kala tilmaamo, sidaasaan u dhibni mooye, haddaad noo soo dir laheed ma dhumi lahayn. Xujadaasaan loo helin baa Ilaahay rususha u soo diray baa layidhi. Markaasaa lagu leeyay: waxaan xunna ka fogow, waxaan wanaagsanna sameey. Kadib haddaad diidid, xujadii way kaa dhimatay. Marka ayaga waxayba leeyihiin caqligeennaaba isku filanba in rasuul la soo diro keli ah. Waxa weeyaan wixii caqliga uu hore u rumaysnaay unbaa lagu adkaynaya mooye, qofkii waa laga rumaysan yahay ee waa horey u rumaysnay. Sidaa daraaddeed haddana waxay leeyihiin, oo waxaa la yaab leh inay yidhaahdaan haddii caqligii iyo nusuustii ay iskhilaafto, markaa nusuustii waxaan wanaag, waxaana wanaag ku jiraan bay tiri, waxaana xumaan. Caqliga hadduu yidhahdo waxaanay shareecadu xumaan ay ku sheegtay waa wanaagsan tahay, waxay leeyihiin shareecada lama qaadanayo, caqligaa la qaadanaya. Qoladaas muslimiinay ka mid yihiin, kutub bay leeyihiin, oo caqligoodana sidaas buu gaarsiiyey. Sidaa daraaddeeda waxay leeyihiin haddii qofkii hurdada uu ka soo kaca, nebigu wuxuu yidhi: laa yaqmis axadukum yadahu fi linaa'i xataa yaqsilaha halaatha. Maxaa yeele nebigu markii la weydiiyey, fa inahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Marka waxay yidhahdeen in qofkii hurdo ka soo kaca gacantii ha dhaqa la yidhaahdo, shareecadaa wanaag u aragtay, laakiin caqligeena wanaag uma arko. Oo marka maxay noqonaysaa? Waa la yska dhaafi karaa gacantii in la dhaqa maba aha, liannahu caqliga taas wanaag uma arko. Ayib, oo nebigaa sidaan yidhi, waxay leeyahay khabarkan aaxaad weeyaan, Bukhaari iyo Muslim ha wariyeeno, laakiin annaga caqligeena na diidan, xadiidkana mutawaatir ma ah. Ayib, waxay leeyihiin qofkii oo kale haddii nin iyo ninka hadduu xaaskiisa u tago, nebigu waxau tilmaamay: wa fii budci axadikum sadaqa. Haddii xataa qofkii xaaskiisa u tago ou macnaha daacadaas Ilaahay uu macnaha uu ku adeecay, nikaaxa saxiixa uu sameeyey, ajruu kuleeyahy buu nebigu yidhi. Nebiga waa la weydiye, waxay Ilaahay rasuulkiisu ninkii shahwadiisa soo gudana maa ajir la siinaya? Markaasuu yidhi nebigu wuxuu yidhi hadduu xaaraam u tegi lahay maxay noqon lahayd? Dembiyaa loo qori lahay bay yidhahdeen. Sidaas wadalika idaa wadacaha fii xalaal buu yidhi. Haddii xalaal uu dejiyene sidaasaa ajir looga siina, hadduu macsi u sameeyaba si xaaraamtaas loogu qori lahay dembi. Ayaga waxay leeyihiin caqligeenu nama siinayo nin shahwadiisa gudanaya in ajir loo qoro. Sidaa daraaddeed shareecada wanaagtaas hawa aragta, laakiin annaga waa u diidana. Marka waxay leeyihiin taxsiin iyo taqbiix waxa la yidhaahdo caqligeenna yaa asaasan u ah. Laakiin wax lala yaabo waxaa weeyaan, saxiix, caqliga bani aadamka ah waxyaalo badanna wanaag waa ku ogaan karaa oo wanaagsan, wax xumna xumaan waa ku ogaan karaa. Oo mathalan hadda waxaanu ognahay dadkii jaahiliyiintahay qabla alislaam inay beenta xun tahayna way ogaayeen, runta inay wanaagsan tahayna way ogaayeen, karamka iyo deeqsiga inay wanaag tahay isku ammaani jireen, inay bakhiilnimada ay xun tahay way ogaadeen. Caqliga waa lagu ogaan karaa waxyaala oo wanaagsan, laakiin wax kastoo wanaagsan caqliga laguma ogaan karo. Wax wanaagsan qaarkood caqliga waa lagu ogaan karaa, wanaag oo dhan caqliga laguma ogaan karo. Wax kastoo xun caqliga qaar xun caqliga waa lagu ogaan karaa, wax kastoo xunna caqliga laguma ogaan karo. Sidaa daraaddeed baa waxaanu aragnay dadkii jaahiliyiinta kufaaru Quraysh waxay samayn jireen, ninka hadduu naag qabo naagtiisa wuxuu u diri jiray ninka xooggale, nin xoog badan leh oo shaacir ah oo dagaalyahan ah yuu naagtiisa u diri jiray. Ou leeyahy ninkaas u tag, uurka soo noqo, sida hadhow iigu dhashid wiil wanaagsan oo dagaalyahan ah oo quraxsan oo diracsaad iigu dhashid. Ayaga wanaagay la noqotay waxaas. Shareecada islaamka markay timid waxaas xumaanay ugu magacaawd, waxaa la yidhi wax jira ma ah. Waxay wanaagu ahayd oo ayaga cadli ay arki jireen, naagta guriga iska furinaysaa, ninkii rabaa u tegay. Hadhow hadday uur noqotay carruur dhashane, intii u tagtay oo dhan baa la soo shirinaya. Markaa midkay rabtay ka doorni. Waxay leeyihiin cadli weeyaan, way wanaagsan tahay qofkii in khiyaar la geliyo oo la yidhahdo wiilkan ninkii aabba u noqon lahay intii kuu tagtay mid ka mid eh ka dooro. Haddii la yidhahdo wanaaga iyaga la noqotay. Shareecada islaamka ana dembikii ugu xun bay noqotay. Marka waxa weeyaan waxaanu ogaanay annaga dad bani aadam haddii aan nahay, Caqligeenna wax wanaagsan qaarkood baan ku garanne, wax badanoo wanaagsan oo naga maqnaanayaa jiro. Shareecada marka wixii wanaag aan u naqiino wanaag ahayna way nagu adkaysay, wixii naga khaldanayoon wanaag aan xumaan u aragno wanaag ahayna wayna fartay. Xumaantana sidaas oo kale weeyaan. Hadda fiirso caqligaada adiga bani aadamkaa ma ogaan kartid bisha soon ma Shacbaan bay ku fiican tahay, mase Shawaalay ku fiican tahay, mase Dilxijay ku fiican tahay. Caqligaada kuma garan kartid. Shareecada islaamkaa timid waxay tiri bisha rukniga oo min arkaan alislaam la soonaya waxa waaye bayna Shacbaan wa Shawaal, bisha udhexaysa wa Shacbaan iyo bisha Shawaal oo soonfurka bisha udhexaysa bil soon la yidhaahda in la soomo waajib waay. Adiga hadda caqligaadii loola laabto waxaad dhihi kartaa, war maxay isdhaantaa in Shawaal la soomo iyo in macnaha Shacbaan la soomo iyo in bisha Ramadaan la soomo, maxay isdhaantaa? Caqligaada ad wax ku dareemi karta ma ah. Ninkii yidhaahda aniga Shacbaan baan soomaya, bisha Ramadaanna waa iska anfurnaanaya, dadkaan khilaafaya, diinta islaamka waaba ka baxayba. Marka waxaanu ogaanaynaa caqligeena wax yar oo kooban weeyaan. Mar kastaba ogaan ma karno wanaag oo dhan ma ogaan karno, laakiin waa inaan yidhaahdo Ilaahu adigaa wanaag oo dhanna yaqaana, shareecadada noogu caddaysa, waa wada qaadan. Ilaahu xumaan oo dhanna adigaa og, adaana nooga digtay, shareecada islaamkaana noogu sheegtay, waana ka fogaanaynaa. Sidaasaa habboon ina tiraa mooye ina tiraa aniga waaba isku filanahay. Saas hadday tahay macnihii waxay keenaysaa in rusul looma baana aad tiraahdo. Qoladii falaasifaday qayb ka tahay waxay leeyihiin qofka bani aadamka caqligiisa hadduu layliyo ou aad uga shaqo geliyo, marka dambe wuxuu gaari karaa dariiqda ambiyada dadka loogu soo diray yuu keligiis gaari karaahoo rususha in loo soo dira maba u baahnaba, saasay leeyihiin. Muhimada wadaa'ifta rususha ay leedahay waxaa weeye jidka unbay kuu soo gaabinaysaa mooye, caqli kastoo laga shaqaysiiyo waxaa lagu gaari karaa Ilahi wuxuu ogol yahay iyo wuxuu diiday, sidaasay leeyihin. Maca daalika dadkii sidaas yidhaahdeen waxyaalaha diin ahaan ay rumaysanaa jireen markii aad ula laabatid waxaad arkaysaa wax qof bani aadan ay rumaysan karin baad arkaysaa. Ayib, oo taas ay ka mid tahay waxay gaarsiiyeen kownkan hadda aan ku nool nahay oo samaawaad iyo ardada leh, waxay leeyihiin waa qadiim, meel uu kasoo bilowday maba lahabo. Waxay leeyihin caqligeena markaan rogrognay yaanu ogaanay waxaan haddii aan yidhaahdo gadaal bay kasoo bilowdeen dhib baa imaan lahayba waxay leeyihiin. Sidaa daraaddeed sidii Ilaahay qadiim uu u yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisaanoo samaawaadkii ardadana ay qadiim u yihiin bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed marka waxa weeyaan lama dhihi karayo qofka bani aadamka caqligiisa ku filnaan karo, wanaag oo dhan baa lagu ogaan karaa ma aha. Waxa rususha loo soo dirayna waxa weeyaan adiga addoon aan ku abuurtaa tahay, waxoo dhan ma wada garan kartid, rasuulkaas aan kuu soo diraa kuu kala tilmaamaya, waxaan waa wanaagsan yihiin saan ku qabo, waxaana waa xun yihiin saan ugu fogow. Sidaas adiga ku qaada, dhibkaadana iska reeb, caqligaadana shareecada islaamka ku faham. Ee arkaanta ay rumaysan yihiin waxaa ka mid ah qolada muctasilada ah oo iimaankooda arkaantiisa midkiisa shanaad alwacdu walwaciid wax la yidhaahdo. Alwacdu walwaciid waxay ula jeedaan Ilaahay wuxuu noo ballan qaadoo dhan waa noo fulin ah, waana sax, taas layskuma diidano. Ilaahay wuxuu uri ninkii sidaa sameeye, saa sameeye, saa sameeye, jannaa la gelina, nusuus badan bay Ilaahay kusoo aroortay. Taas waxa weeyaan waa waciidna waxay leeyihiin Ilaahay waxa weeyaan wuxuu noogu goodiyey inuu nagu ciqaaban siday u fulaya, taana lagu khilaafsan yahay. Oo waxay leeyihiin ninkii sidaan sameeye oo saan sameeya naaruu ku gelaya, wuxuu la yidhi oo dhan waxay leeyihin waa sideedu waa inuu dhacda. Oo macnaha waxay leeyihiin haddii qofkii mathalan uu zino galo, hadduu xoolo bani aadan ou macnaha ou boobo, nebiga wuxuu noo sheegay nusuustii qur'aanka waxay sheegtay ninkaas inuu ciqaab mudanayo. Ciqaabtaas waxay leeyihiin qoladan waa inay sideeda u fushaa, cafwan, waa inay sideeda u fushaa bay leeyihiin. Laakiin waxaa Ilaahay maba dhaafayabo. Bal u fiirso, Ilaahay ma ku dhaafay maadaama waxaa ninkii sameey dembigaas uu galaya oo kale. Hadda fiiri, walaa yaznuuna waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyama. Ilahay ma yiri nin kastoo dembiyaashaas la tilmaamay galo sidaas waa in lagu fuliya. Oo waxay leeyihiin haddii wixii Ilaahay uu tilmaamay oo in lagu fulina ay dhici wayso, Ilaahay inuu hadalkiisa run ahayn ay noqonaysaa. Waxay macnaha sameeyeen wax mukaabara la yidhaaho qofka bani aadamka wacdi iyo waciid waa la kala yahay. Waxaad haddii adiga qof bani aadan aad tidhahdo fulaano waxaas haddaad qabatid waxaasaan ku siinaya, Haddii aad ka baxdid oo wixii aad u ballan qaaday, nin xun baad noqonaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdo waxaas haddaad samaysid waxaasaan kugu dhufanaya, oo hadhow wixii uu sameeyo ii dhaaftid, xumaan ma ah. Marka waxaa la yidhahdaa infaadu alwaciid waxa weeyaan waa cadli, haddii laga tagana waa fadli weeyaan. Ilaahay wuxuu noogu goodiyey ninkii saa sameeyo waxaasaa lagu samaynaya, hadduu fuline waxa weeyaan Ilaahay cadligiisuu nagu fuli, hadduu noo dhaafana fadliga inoo dhaafay, xumaan asaga kuma aho, hadalkiisoo beenoobay ma ah. Sidaa daraaddeed baa Ilahi wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Bala fiirso, dembiga kale Ilaahay waa dhaafi karaa, maxaa yeele Ilaahay waa boqor. Haddii wuxuu waa kugu ciqaaba ku yidhi, hadduu kuu dhaafane wanaag baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu kuu sameeyey. Sidaa daraaddeed xadiidkii Cubaadat ibni Saamit yaa nabigu wuxuu yidhi dembiyaashuu tiri ina shirkigii, macsidii, zinadii, sariqadii, tuugnimadii. Marka nebigu wuxuu yidhi: waman facala shayئa min dalika fasatarahu allahu calayhi fi dunya fain shaaa caaqabahu wain shaa cafa canhu yowma alqiyaama. Bal u fiirso, haddii Ilaahay adduunyada kugu astura lir waxaasoo dembi haddaad samaysid, Ilaahay hadduu ku doonana qiyaamo waa kuu dhaafaya, hadduu rabana waa kuugu ciqaabaya. Laakiin ma aha Ilaahay hadduu ku ciqaabi waayo hadalkiisaa beenoobay ma aha. Lidaliil waxaanu ognahay dad badan oo naar wada galaan yaa Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa looga soo saara. Bal u fiirso, ummad badan oo naar inay galaan waajibsadeen yaa Ilaahay fadligiisa iyo cafigiisa lagu dhaafaa. Marka waxa weeyaan ayaga inay yidhaahdaan Ilaahay wacdigiisa waa la fulinayaa waa sax, laakiin Ilaahay waciidkii inagu nagu wuxuu nagu macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu goodiyey waa in sidii loogu goodiyey u fulaan sax ma ah. Ilaahay waxyaalo badanoo ninkii sameeyo waa lagu ciqaabaa yidhi, hadduu rabana waa ku ciqaaba, hadduu rabana waa u dhaafa, ilaa shirkiga maahin. Gaalnimo hadduu ninka ku dhinto, Ilaahay asaa sheegay, wuxuu yidhi dembiga looma dhaafay, ninkaas naara lagu gelinay. Wixii ka soo haray taxta almashii'a, in shaa cafaa canhu wa in shaa caaqabahu. Sidaa daraaddeed baa waxay qabaan qoladaas manzila bayna mansilatayn. Waxaa layidhi war ninkan muslimkaa oo laa ilaaha ila allahu dhahay, dembiyaashow galay haddaad tidhaahdo waa in lagu fuliyaa, gaalkina wuxuu galay waa lagu fulinaa, maxay isdhaamaan haddii lay weydiiyey? Waxay yidhaahdeen waxaa u farqi ah ninkan muslimnimada ku dhintay laakiin dembiyaashaas galay naartuu galaa, waa mukhallad, laakiin waa manzila bayna mansilatayn oo adduunyada intuu joogo gaalna ma ah, muslimna ma ah. Saaxibulkabiira, dembi waaweyn ninkii galoo dhan muslimna oo mana aha, gaalna ma aha, waa darajo u dhexayso. Qiyaama haddii la tagaan naartaa lagu waarinayaa, laakiin naartiisa naarta gaalada lagu cadaabay waa ka sokaysaa, manzila bayna mansilatayn sidaasay leeyihin. Dadka ahlu sunnana waxaa weeyaan dembi kastoo gaalnimo ka sokeeyo waxa weeyaan muslimnimada loogama baxay. Ilaahayna waa kugu ciqaabi karaa, haddii lagugu ciqaabo naarta lagugu geliyo laguguma waarinayo. Marka ugu dambaysa naarta waa ka soo baxay. Haddaadba adduunya intaad joogta ahlu tawxiid aad ahayd, dembi kasta oo gaalnimo aan ahayn haddaad ku dhimatid, Ilaahay inuu naartaba kaa dhaafo janno ku gelina waa helayaa, inuu hadduu naar kugu ciqaabane ilaa muddo kadibna waa lagaa soo bixina. Tawxiidkaas aad ku dhimatay awgeed naar laguguma waarinay. Marka waxyaalaha oo arkaanta ay samaysteen yay qayb ka tahay. Kan lixaad waxa weeyaan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ay dhigteen. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar islaamku wax weyn uu ka yahay, oo dadka muslimiinta waxaa lagu yaqaana kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar. Dadka mu'miniinta calaamaadka lagu yaqaana waxa weeyaan wanaaggana way isfaraan, munkarkana waa iska reebaan. Gaaladii iyo munaafiqiintana waxaa lagu yaqaanaa munkarka ay isfaraan, macruufkana waa iska reebaan, sidaasaa lagu yaqaana. Qoladan laakiin intana ma raacin, intana ma raacin. Waxay yidhahdeen alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar waxaa loo jeedaa nin kastoo macsi sameeyo oo macsi kabiiro ah, macruufkii waa ka baxay, munkaruu sameeyey. Marka horta waxa weeyaan gacan baa lala gelaya bay leeyihin, waa lagula dagaalamaya. Waa madhabkii khawaarijtay qayb ka tahay, oo ninka haddii leeyahy madax hadduu yahay, hadduu macsi sameeyo, alamru bilmacruuf saan u fulina waa ina seef u qaadana. Bal u fiirso, ninkii kaloo baqiyatara shacbi ahna hadduu munkarka sameeyane islaamkiina waa ka baxay, gaaladina ma u tegin, dhexdaanuu taagan yahay. Sidaasay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ay u fareen.
Annaga dadka salafka oo ahlu sunnaha waxaa alamru bilmacruuf wanahy ani lmunkar iyo shay qiimo badan waay, laakiin rukni min arkaan iimaan ma ah. Oo qofkii hadduu macruufkii fari waa islaamka waa ka baxay ma ah, munkarka hadduu reebi waa islaamka waa ka baxay ma ah, laakiin waa lagu dambaabay. Inaad macruufkii fari waysid waa lagu dambaabay, inaad munkarka reebi waysidna waa ku dambaabay. Markaad munkarka sameey aad reebaysidne darajaad buu leeyahay. Waxaa la rabaa munkarka aad samaynaysid inuu munkarka weyn uusan ka laazimaynin yaa la doonaya. Inaad munkarkan taqaanid inuu munkar yahay horta waa la doonaya. In nin kasta oo madaxweyne ama muslimiinta madaxooda hadduu dembi galane in macnaha seef lagu qaato la ridana ma banaano. Maa lam taraw kufran bawaaxan lakum cinda Allahi fii Burhaan buu nabiga. Gaalnimo cad haddaan la arkin, dembi ninka hadduu sameeyo jagada in laga tuura xoog looga tuuraya ma ah, laakiin waa la waaninaya, si uu xaqa ku qaadan lahay baa loo qaadanaya. Marka qoladaas baa qoladii ugu xumayd ahayd oo muslimiinta ilaa qarnigii lixaad la soo gaareen ee Muctasilo lagu magacaabi jiray, qadarkana xoogga saareen inay dadka ka dhaadhiciyaan. Ilaahay shartooda waa baabi'iyey. Dad yaroo muslimiinta maanta joogta ka mid oo caqlaaniyiin lagu magacaabo ee madhabkii Muctasilada ku macnaha ku ta'ahuray yaa jiro oo aan kaaga sheekay doonaa mar dambe oo aan duruusta soo socota ka dambayso, sidaan macnaha u ganaanudna aanu ogaano xaqa adiga aad haysatid. Ummad badan baa Ilaahay uu ka hoojiyey, ummad badan baa ka dhuntay. Marka waxaa waajib kugu ah xaqaas inaad ku mititid, siduu xaq yahay aad ku garan lahaydna aad ku dadaashid, sidii Ilaahay subxaanahu watacaala adigoo qiyaamada aad la kulantid adoo raalli uu kaa yahay, jidkii ambiyadana hayso, salafkii saalixa jidkooda haysa inaad ku dhimatid. Sidaas baan kugu dardaarmaya. Wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina.